Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, qolka hoose waxaan joognaa Xaajiye Macey am back ya. Qolka dahabka albaabkiisa waa lasoo xiray. Soo orda, soo orda, inta soo gala. It's getting late, laakiin half time aa lagu jiraa, never mind. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhanka kale waxaan fadhinaa as usual, sidii caadada inoo ahayd, channelka Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, Xaajiye Macey Canjeero. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Soo dhawaada. Haye, caafimaadka guud aan ka hadlaynaa, dhuudhuujinta caafimaadka guud. Jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Abawaabe intii tiriyaa tiri, intii taqaanaa taqaano. Soo dhawaada, welcome. Gacantaa laysku qabanahayaa, gacanta ayaa laysku qabanahayaa. Soo dhawaada. Tooshkaygana waa wataa. Ar maxaan ifinoo hayaa yaa, maxaan tooshka ku ifinooyaa? Soo dhawaada. Nafaqa hortiinay taallaa. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Kaarkana wuu la socdaa. I love it markuu kaarka la socdo. Caawiyaa fiidsanooyo oo ku jira qadka qolka Xaajiye Macey. Soo celiya, laakiin ogaada, it's getting late ya. Meel libaax soo galay lo ma joogayse ya. Haddii la imaado gabib.com waa, laakiin beri gelinka hore intaa imaana insha Allah. Gelinka dambe markaan breakga qaatay kabacdina insha Allah qolka dahabka albaabka usoo xiranayna. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha insha Allah. Waxaa inoo geli doonaa feedback reer dabiib oo ayaantaan aan la gelin oo inta tirada ka batay buux dhaafe. Soo dhawaada. Horta nafaqadan caafimaadka guud oo dhan u fiican tahay. Insha Allah waa idiin soo geli doonaa nafaqadaas kale kor taalo ya, ila garo calaama su-aala saarantaas. Intaan kalena waa diyaar, linkiisa waa kaasaa diyaar. Hala isku fuuqsada heebele ma jidhe. Soo dhawaada, welcome. Haye, feedbackaan galaynaa. Gabadhaan reer dabiib waa, waxay tiri: "Maamuwaanoy, waa ku salaama." Salaanka bacdi, habaryare, dabiibka waxaan kusoo biiray anigoo waa dhihi karaa qalalan. My body was so dry, aad ayaan u qalalnaa. Infection uu igu soo noqon jiray, tabarteedu waa yareed. Haddaan istaago mararka qaar indhaha imadoobaanayay, korka dhan waa iska kee xanuunay, daal. Haddaan fariisto ma kici karo. Intaan taaganahan roonahay oo dan adduunya qaqabsan karaa. Mar haddaan salka dhulka dhigo ma kici karin. Lembo nin walba wuxuu cuno ciidamiyahay waa ruqday. Habaryare, thank you. Waxaa nafaqa bartay lama soo koobi karo. Markaan cunay akhbaarteeda haddaan kaaga warramo, korkeygii in lay hubeeyey baa u malaysaa. Dadku way ilaba fiiriyaan. Anigu hadda micnaha waa fahmay. Berigii hore waxaan u malay jiray inuuna xijaabka si fiican iigu saarnayn, inay sanka wax iiga jiraan, inay indhaha xabag iiga jirto. Xoogaa markay dadka isha ila raacaan wejigan gacanta mari jira. Laakiin hadda waxaan ogaaday inaan iftiimaayo before and after. Sawiradeeda haddaa isku fiiriya xataa kan dambe waxaad u malaysaa filter in lay saaray, filter minalaahi saaray. Thank you so much. Waa dhargi, waa qoyay. Kheyr Allah ku siiyo, jasaaka Allah habri macaan, Allah kuu siyaadiyo. Cun, cab, caafimaadku ceesh. Cunaan ogahay qof qaatay haddaanan amar kala helin dabcan waa nuura. Gabadhan waxay tiri: "Habaryare, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, aniga waxaan wata caado aan ka quustay, meel kasta aan la tegay. Thank you, mama. Waxaa la yidhi soo noqo maydo. Habaryare macaane, markaan isnafaqeeyana iskeeday bilaa xanuun usoo noqotay. Waagii hore hadday igu soo socoto cirkii dhulka ila guuraya, xanuun, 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 xanuun. Aniga waxaan u malay jiray xanuunkii xumaa inaan raximka ka qaaday. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Mararka qaar waxaan sii dhegaystaa xinjiro yaryar oo soo dhacdhacayo, raximkii oo isnadiifinayo, caadadii oo hadda gaduud noqota nadiif. Xinjirihii xataa waan joojiyay, hadda waa nadiif, waana on time. Abka markuu idhahaayo ugxaantaada waa diyaar, haddaan kaadida subaxa hore geliyo testiga waa diyaar. Haddaan u tagay dhaqaatiirtii, kalsoonidii maadaama ay ii dhisantay, oon waanadii ka dhargay, oon waraystay, oon ku yidhi ugxaantayda hala ogaado sizekeedii, qualitygeedii, waxeedii oo dhan waa ku baase. Shalayna bilaa caadaan ahaa. Mama, thank you, waa mahadsan tahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ka sokow abriir, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Cun, cab, caafimaadku ceesh. Yaa aqoonta waa iftiinaa layidhi, habaryar macaan. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Qofkii wax kale kuu sheego, adaa garanaya meeshaad geynaysa warkiisa. Haye, soo dhawow. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaanka bacdi, dabiibka markaan soo galay, aniga Ilaahay baa ogaa xaalkan ku sugnaa. Constipationa waxaan la ahaa, naf ama calool istaag, qof walba wuxuu u yaqaano. Habaryarey, markaan raad raacay cunadii dabiibka, nafaqadii dabiibka, alxamdulilah, musqusha horta ayaanta hore waxaa noqonay saaxiib.com. Habaryarey, kabacdina calooshi nadiif, bogiya beer, jirkii fudeed, korkii khafiif, timihii way ii baxeen, aniga dhan waa dhalaalooyaa, hawadaha ay la socoto. Ilaahay daawaha igu daray, cunadii xataa dhadhana iilahaatay, hurdada laka beebiya seexanaa. Hayehe, waa mahadsantahay maamo. Kuleylkii ahaa, karkii, dhididkii, korqaleelkii, korka xataa wuu soo shiiri jiray, dhididkayga urka, kaadideeda urka, saxaradeeda urka, haddana caraf, alxamdulilah. Aniga dhana isku baboga, gacanta heh haddaan dhaho afkayga waa caraf. Maama, waa mahadsan tahay, mahad Ilaahay u sugnaatee. Enjoy. Qof walba wuxuu cuno hee ciidamiyaa. Haddii nafaqada la raad raaco, akhbaar qurux badan waa la kulmaysiin insha Allah. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama." Salaanka bacdi, 4 sano oon dabiib iyo dadaal daba socday, si toos aan markasta booking u sameysanaya, akhbaarteeda haddaan kaaga waramo, waa baby iyo baby soo socdo, alxamdulilah. Xaajiga hadday noqoto, alxamdulilah, wuu iga xanuunsanaan jiray, laakiin hadduu wuu ii fiican yahay. Bil haddoona xanuunsanayn, bisha kale wuu xanuunsanaan jiray. Gaas, calool istaag, nabaraa ka qaban jiray naaska midig hoostiisa, dhabar xanuun, lugahoo bararo, nerves. Odago aada u liite, aad u liite, nin dhaga adag oo dhaga adag oo waxba aanan la sii karinna wuu ahay, laakiin Ilaahay baa og wax khayrka ugu jira. Awal wuxuu diidi jiray cunto Soomaali inuu ka tago. Hadda waxaan dhahaa: "War akhri, akhri article-ka akhri." Markaasuu dhaha: "Ah, war nafaqadaanaaba ta kale ka daran, war tanaaba tan ka fiican." Alxamdulilah, haddaasaa igu hor ordo. Maadaama aan dabiibka weli ku jirno, wixii soo dhacaba toosay ugu soo dhacaan oo u akhristaa, habeenkii ku nastaa. Ogsoonow, codadka ha furin aan dhahaa, laakiin article-ka akhriso. Maamada howle afaara internay noo gashaa, marmaraan galaa, markastaba geli. Maasha Allah, soo dhawaada habaryare. Ani asigaba, maasha Allah, caadaasaa maraynaa. Ilaahay baa no risaqay dad iyo duunyo, caafimaad, wax kaste, maasha Allah. Waxa ugu fiican oo ka helnay dabiibkana waa isfahanka qoyska. Habaryare, waagi hore gawdaan iska geli jirnay, haddana caadaasaa maraynaa, farxad. Waxaan ku mashquulnaa duco iyo daryeel nafteena ah. Habar, adduunka intaasaaba loo joogaa. Ilaahay haddaad barido, dantaadana aa garato, de maxaa kaloo meesha yaala? Waa run, maxaa kaloo meesha yaala? Enjoy, habaryar, maasha Allah. Waa ku faraxsanaa Xaaji Macun inuu safka hore yahay. Caafimaad Allah haayo. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama." Salaan ka bacdi, dabiibka waxaan soo galay aniga oon caafimaadkayga qumanayn, xaasna ma aanan ahayn. Sababta aan xaas u noqon waayena, muddo dheer waxaan garka gacanta ka gelinaya oon dib u celinayay yaray sheeko noo socotay, maadaama aan caadaba haynin. Waxaa islaa caadada hel kabacdi Xaajimaco yaa uwac. Hadda alxamdulilah, habaryar, markaan guursaday 3 bilood kabacdi, intaan dabiibka ku jirayba dhiiggina waa iisoo noqday. Gabar kastana waxaan kula talin lahaa isku xirin dhiiggaaga iyo xaajigaaga. Habaryare, caafimaadkayga dhag, hal ciladaan qabay, habaryare, ciladaasna waanadaa iga bi'ida, Ilaahay ka sakow. Habaryare, waa leysinimo. Waxba nafteyda uma quurin, walaa gym ma tegayn, walaa nafaqa ma gadanayn. Yaan eedayahe, anigiibaa sii qalalaa, sii qalalaa, sii qalalaa. I have no idea why I was saying no. Yeah, ma aqaano waxaan maya isku dhahaye. Wax raqiisa, wax qaaliya, wax walba nafteydaa ka qaalisan, dig aan ka siiya. Habaryare, thank you so much. Maanta waxaanahay isku roon, safka isku roon igu dar. Horta isku roonyaasha inaan maaragta gooni u waxeeyo waa waxooda. Yaa isku roon maraa usoo jeesana insha Allah. Farta soo taagta comment-ka haddaa isku roon tihiin. Dhanka kale, qolka Xaaji Miciyaan joognaa. Isku roon haddaa tahay, farta soo taago. Dhiirigelinta waxaan ka dhageysanayaa qolka ila share garee ama waraysiga dabiibka. Soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku kaasaahe, Xaaji Macow ha jooga ama yuu jooga, naftaada jeclo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaanka bacdi, habaryarey macaaney, aniga cilado badana i haystay, ciladihii waa ka caafimaaday, welina waa ii socotaa. Waxaanse kari lahayaa jimicsigii. Cunadii waan karay, sokortii waan jaray, Fitamiinkii waan qaatay, dhirtii waan bartay, alxamdulilah. Waxna waa aqri kara, luqadda Englishka waa isku roona, wadan looga hadlo aan joogaa, which is USA, meesha joogta gabadhaas, maasha Allah. Habaryare, laakiin gymkian kari laaya ay, maxaad igula tali laheyd? Meel fiican ii mareysaa. Of course, haddaa gymka kari weysay, qolka ila share garey haddaa ku jirtid, muxuu ahaay, qalanjaluul dhir waxaa soo galo, alaabo badanaa soo galo oo jimicsiga u fiican, qaarna waa idiin soo socdaan insha Allah. Guriga soo dhigo, guri nafis haddaa haysatid guriga soo dhigo. Ya dadka qaar privacyga iska jecel yihiin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Idinku dheeraan maayo. Dhanka kale channelka dhanka hoose feedbacka gabdhaha inoo geli doona intii aan ka gaaro, wax badan oo uguuriyayo soo keeneen, maasha Allah. Haddaan gabadhaa noogu xijiyo waa kasii biibayaa. Kaaraa la socda adeegan, qaybta hoose soo celi kaarka, waa fadhiya caawa aan kala warqaadna insha Allah. Dhanka kale YouTube waa mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaan ka bacdi, kheyr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Alxamdulilah, waxaan kuu caddayn karaa ama kuu confirm garayn karaa in aan menopause gadaal uga noqday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waddo sahlan umaana marin. Waxa ugu badan ugu badan oo menopausekaas iga haystan wuxuu ahaa kurbo, walwalkii ahaa ayaa lay daba dhigay, waayo menopause markii la sheego dumarku ma jeclo. Alxamdulilah, Ilaahay waa kurba fayde. Maalintan caadadeedii soo noqotay aan arkay, kurbadii daaqaday ka baxday, alxamdulilah. Habaryarey macaane, waxaan ku faraxsanahay siday dhaqsi iigu shaqeeyay dabiibka. Ilaahay baa ila garab galay. Gabar kastana waa u duceynaa, Allaha la garab galo dabiibkeeda iyo dadaalkeeda. Aamiin, aamiin. Walaal jiro, walaal jiro. Habar, jazaakallah. Waa run, haddii gabar menopause tahay lagu dhaho way qaracme. Menopauseka la sheegaana waxaa keeno daryeel la-aanta, nafaqa la-aanta, kurbada, walwalka, xanaaqa, hamiga, da-da socoto, caloosha aan la nadiifin ama jirka la nadiifin, fitamiinaadkoo daato. Menopause ba haddaa maqashid waa howlgab. Maanta haddii guri lagu siiyo furihiisa, laakiin wax dhex yaalla ayna jirin oy daaqaduhu qaawan yihiin, dadoodaad qabtaa haladaa wadaahihii aw goglihii aw sariirihii aw weelkii aw cunadii aw gurigu guri maaha waxa dhex yaalla haddaynan oolin, soo maaha? Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan gabdhaha isla dadaalayo. Feedbackgoodaan geli doonaa insha Allah. Dadkii hore iyo dadka dambaba waa iisoo gudbin kartiin feedbackiina. Of course, haddaan beri hore kula shaqeeyo, feedbackgaaga nambaradaan dhigo, laakiin hadda haddaan kula shaqeeyo, nambarada hoose ila share garee, dabiibku soo gal, halkaa dhigta insha Allah. Cafiya caafimaad ee isku soo noqodka loo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Haddii aad joogtaan caawana, welcome, nafaqadan qaata. Haddaadan jooginina, insha Allah nafaqa kale idiin soo socoto. Qolka aan ku jirno hadda xaadirkan waa qolka Xaajiye Micee. Nafaqada guud aan soo gelinayna insha Allah. Hala qabowsado, cuna caba, caafimaad ku ceesha. Hayahee, maasha Allah, ku faraxsana oo guuriga iska soo daba dhaceyso iyo walaalaha soo dirsanaayo waxay kala kulmeen dabiibkooda iyo dadaalkooda. Cuna caba, caafimaad ku ceesha, mar koobaad iyo mar labaad, dhinac kastoo saaxiib igala tihiin. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.